Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maantay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah geysay deegaanka Burujeed ee hoostaga magaalada Guriceel, kadib markii shalay halkaasi ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana dagaalka uu u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacaya Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka baxay aagga magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka magaalada Guriceel, si ay ugu biiraan howlgallada ka socda halkaasi. Ujeedka ciidankan cusub ee tegay Burujeed ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi oo shalay dagaal adag la galay Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sidoo kale lagu wadaa in saacadaha soo socda ay la hadlaan warbaahinta, kadibna ay ka warbixiyaan qorshahooda ku aadan dagaalka adag ee haatan ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Labadan gobol ee hoostaga Galmudug ayaa in muddaha ka socday guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Burujeed oo shalay weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, balse ay la kulmeen iska caabin, ayaa ah deegaan istiraatiiji ah oo isku xidha koonfurta Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaase lagu soo waramayaa in ciidamada huwanta dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wadaan halkaasi si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay doonayaan in mar kale ay ku soo qaadaan deegaankaasi.
Bishaaro, bishaaro.